Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran. Sidaa darteed, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka YouTube-ka Aftahan Production inaad subscribe ii saarto ood hadda iga daawanayso. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soomaaliyay, ka warrama haddii maanta Isaaq lagu hurdusiinayo oo ay horgallada iyo weliba siyaasiyiinta kale ee Isaaq ay ku celcelinayaan ictiraafka Somaliland inuu ku beegan yahay bisha February oo ay hal maalin ka harsan tahay. Waxaa maanta reer Hargeysa iyo reer Burco lagu hurdusiinayaa Somaliland waxaa la aqoonsan doonaa 1da bisha labaad 2024.
Waxaan u malaynayaa ictiraafkii maynaga inoo soo socdo ilaa beri ilaa saa dambe. February hadday bilato, wuu inala yaalaa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa waalidaas iyo sida maalin kastaba beenta loogu sheego shacabka masaakiinta ah, riwaayadda loo jilo iyo sida ay isaga aaminaan. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay wadaa isku shaandhayn golo wasiiro, taasoo ay dowladdu ku doonayso inay isaga damiso hirarka mucaaradka ee kusoo foodle. Dhowaan haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabto magaalada Muqdisho, wasiiro badan ayaa soo muuqan doona, qaarna kuraastoodii baa la kala wareejin doonaa. Sida xukuumadda Xamse ay wax u doonayso, haddii ay wax u fuliso, ma laga yaabaa hirka mucaaradka ee fooda kusoo haya inay kaga hortagto? Qodobka labaad, xaalka xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla imo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la doonayaa in lagu qanciyo golaha wasiirada cusub ee la aaminsan yahay haddii ragga ku dhadhow Saciid Deni saaxiibka la ah haddii la magacaabo inuu kaga degi doono culayskan hadda ka haysta dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka yarayn doono culayskaasi. Dowladda Xasan Sheekhna waxay aaminsan tahay wasiiradaasi in Saciid Deni uu ku qanci doono. Marka koowaad horta, wasiiradan Saciid Deni miyaa soo codsaday mise dowladda ayaa doonaysa inay magacaawdo si uu Saciid Deni loo damiyo oo uu qanco oo uu la safto siyaasadda Xasan Sheekh iyo Xamse ay doonayaan inay duuliyaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog aan arrintaasi ku iftiimin doono. Barnaamijka ayaadna kula socon doontaan intii uu socdo. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa falcelinta shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen qorshaha Etoobiya oo ay doonayso wadahadal in lagu xaliyo arrinta badda iyo weliba barinka oo ay shirkadda oo ay shirka IGAD la doonayo in lagu falanqeeyo, kadibna Etoobiya ay hesho bad iyo barin Soomaaliyeed, taasoo in badan oo bulshada kamid ay falcelin ka sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqbalana, shacabku waxay leeyihiin qodobkaa iyo qodobkaaba halis weyn uga imaan doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Markii ay soo baxday dowladda Etoobiya in ay urur goboleedka IGAD ay ka codsadeen shir aan caadi ahayn oo degdega, taasoo la doonayo in ay Etoobiya ku fuliso damaceeda ku aadan in bad iyo barin Soomaaliyeed ay hesho, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka dalbaday IGAD in loo yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasi la isugu yimaado, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, kadibna ay Etoobiya wadahadal ku raadiso wixii ay shalay ku doonaysay xoog military iyo kibir ay ku doonaysay. IGAD ayaa waxaa dalaal ka dhex ah arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu isku dayayaa hadda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyo. Haddii uu Xasan aqbalo, urur goboleedka IGAD waxay ku dhawaaqi doonaan shirkaasi aan caadiga ahayn, shirkaasna dowladda lagu yeeri doonaa. Go-aanka uu Xasan ka qaadan doono lama oga, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka aad u cadaadinaya Xasan Sheekh si uu u aqbalo codsiga Etoobiya ee ku aadan shirkaasi IGAD, in wadahadal Abiy iyo Xasan Sheekh ay wada fadhiistaan, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyana ay labadooda ka wada hadlaan, Itoobiyana ay sidaa ku hesho xeebta Lughaye ilaa iyo xeebo kale oo ay damaacinayso. Haddaba markii warkaasi uu soo baxay, falcelinta shacabka iyo jawaabaha ay ka bixiyeen, waxa ay marka koowaad fariin u dirayaan shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaa ku hortaalla wadadii maanta taariikh xumada aad Soomaaliya uga tegi lahayd.
Waxaa ku hortaalla sidoo kale waddo aad ku hagi lahayd ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo sumcad. Haddii waxay lagugu xama jiray ee dhab tahay, madaxweyne, waxaan ku arki doonaa, bay leeyihiin, sidaad uga jawaab celiso shirka IGAD. Maxaa lagu xaman jiray Xasan Sheekh Maxamuud? In wax walbaba uu dhaqaalahaasi iyo lacagta uu ka helayo keliya uu eego, uunan haba yaraatee mustaqbalka iyo taariikhda dambe ee Soomaaliya uunan waxba u arag, sida aad ku aragteen habdhaqankii aanu soo aragnay oo aad u xanuunka badnaa oo aadka u foolxumada badnaa. Hase yeeshee shacabka indhaindhaynaya arrintan waxay madaxweynaha kaga digayaan inuu arrintan ku fududaan, inuu arrintan aada uga fiirsado, inuunan shirkaasi IGAD uunan aqbalin. Etoobiya wadahadalka ay doonayso hadda, haddii ay nidaam sharciya ku doonayso ganacsi Etoobiya iyo Soomaaliyana, nidaamka dhabta ah ee raalli laga wada yahay loo wada maro. Laakiin bad baynu helaynaa, ha naloo saxiixo intaasoo sano, 50 sano ha naloo saxiixo, 250 kilomitir baynu rabnaa, militarigeenaa degaya, saldhig militariyaan ka samaysanaynaa, hadduu Alla ku idmaayo dekadaas annagaa maamulanayna. Wax ay Soomaali aqbali karto waqtigan ma aha. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in laga guulaysan karo Etoobiya haddii uu Xasan Sheekh la yimaado daacadnimo. Waa loo digayaa Xasan. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin annagoo aqbali mayno dhaxalkii awowaheen in madaxweyne aad si sahlan Xabashida aad gacanta ugu geliso. Ka fiirso intay goorigoor tahay. Kolleytaba cabashada shacabka haddii uu Xasan Sheekh aqbalana waynu arkaynaa, hadduu aqbali waayana kolley waxay noqon doontaa mid aynu isla wada aragno, waana kasoo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Isku shaandhaynta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamza 80% waxaa la doonayaa in lagu dejiyo mucaaradka soo ifbaxay oo ay Puntland ugu horeyso. Siciidani ayaa wasiire loo diyaariyey, isagu ma diyaarsan, sooma gudubsan, ma dhihin xil hebel hebel ha laygugu magacaabo, ma dhihin taliyaha meesha aniga ha laygu bedelo oo qof aan wato hala keeno, ma uusan dhihin wasiirka gaashaandhigga qof aan wato hala geeyo, ma uusan dhihin wasiirka amniga qof aan aniga wato hala geeyo, wasiirka arrimaha dibaddana ma uusan dhihin. Laakiin markii uu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la qorsheynayaa wasiiro oo ay dhici karto inay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga, oo ay dhici karto wasaaradda arrimaha dibadda inay ka mid tahay, xagga qorshayntoo kale in iyadana gacanta la geli doono si Dani loo qanciyo. Waxay marka qorsheynayaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ku dhow Siciidani in ay wasiiro ka dhigaan si uu Siciidani uga yareeyo culayska ballaaran oo tan iyo 8-dii bishan 2024 uga imaanaya xagga Garowe dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy noqotoba, ka dabaalashada hirka mucaaradnimo ee Garowe oo ay ka dabaalanayaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan filayaa inay noqon doonto mid taariikhda ay qori doonto, weliba mid gaara oo weliba ay noqon doonto mid muuqata. Balse waxaynu arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo, haddii uu aqbalo madaxweyne Dani iyo haddii uu aqbali waayana waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Isku shaandhayntii dhacday iyo isku shaandhaynta hadda soo socota, waxaan ula jeedaa xukuumadihii hore, maxaa ka bedelnaa doona? Waxaa la doonayaa in Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay geliyaan siyaasadda Soomaaliya waddo kasta oo ay ku hirgeli karaan damaca ay doonayaan kooxdan isku raranka ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya haysata. Damacaasna waxay u marayaan waddo kasta oo ay u arkaan inay waqtigan siyaasadooda ku hirgeli karayaan. Laakiin si kastay noqotoba, god walboo la galo waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed sidii loogaga badbaadi lahaa, maadaama aynan dadka 2024 aanan been loo sii sheegi karin. Sida muuqata, Xamza iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud xaalku waa ku xun yahay, dabaalashay wadaan. Meesha dabaashaasi ay la gaadho ayaana arki doonaa hadduu Alla idmo. Ka warrama Isaaqii haddii lagu hurdisiinayo ictiraaf baa soo socda. Haye, bisha February horgalladii iyo siyaasiyiintii Isaaq waxay warbaahinta la taagan yihiin Somaliland waxaa la aqoonsan doonaa maalin kadib. Goormee? 1-da bisha labaad. Maxaa ka harsan? Berri keliya. Haye, 24 saac ama 48 saacadood kadib Somaliland waa la aqoonsanaya. Yaale horgallo iyo siyaasiyiin Isaaqa, Ilaahan idinku dhaariyey, indho indho oo aan idiin shiday oo aad ila aragteen oo ah horgal danaha isaga u gaarka ah dhiigga dadkiisa ku doorbidtay oo siistay, oo la og yahay in dadkiisii Sool iyadoo lagu laynayo oo iska taagnaa Hargeysa, iyo rag kale oo Isaaqa waxay saacadihii ugu dambeeyey ku dejinayaan shacabka Burco iyo Hargeysa in Somaliland la aqoonsan doono taariikhdu markay tahay 1-da bisha labaad 2024 oo ay maalin ka harsan tahay. Bal beenta intaa la eg arka.
Ummaddaasi masaakiinta ah muddo 30 sano ka badan been ayaa loo sheegayaa, waxaana muuqata inay tahay maalinba maalinta ka dambeysa beenta loo sheegayo mid aqliga qofka bini aadanka aynan geli karin. Laakiin waynu arki doonaa beenta intaa la eg iyo halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygii. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, ma ballami karayno haddii channelkan Aftahan Production uuna subscribe ku saarnayn. Haddii aad channelka subscribe saarato, waxaa ku sahlanaanaya inaad barnaamijyadeeda la jaan qaado, laakiin hadduunan channelku subscribe ku saarnayn ma sahlana. Sidaa darteed hadda channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu seegin.